Qiimaha iyo qaayaha badan ee nagala soo qayb gashay kulankeenan caawa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu garwaaqsanahay oynu ogsoonahay in horumarka ay bulsha ku taamto ama odoroska mustaqbal abde leh oo ay bulsha gaadhaa uu ku xidhan yahay hadba dhalinyarada iyo daayarta usoo kobcaysa. Waxaa dhab ah in helidda da'yar u haraadan horumar xambaarsan han sare ay horseedi karto in aynu gaadhno figta sare ee guusha. Waxa aynu garwaaqsanahay oo xaqiiq ah in ka faa'iidaysiga iyo awoodaha da'yarteenna aynu ku gaadhi karno halka ay tahay sareedada iyo sadada iyo guusha marka aynu doonayno inaynu caawa ka wada hadalno. Si haddaba aynu halkaa u gaadhno, aynu maskaxdeena iyo maankeenna aynu ku hayno, waxaa laga maarmaan ah in dhallinyaradeennu ay helaan fagaare ay isugu yimaadaan oo ay isku weydaarsadaan fikirkooga, aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo sidoo kale aragtidooda cudoon, si ay uga xoroobaan xadhigga qabyaaladda, si ay uga xoroobaan xadhigga siyaasiga xun, si ay uga xoroobaan dhammaan wixii kasta oo liita. Innaga oo taa ka duulayna, naadiga horumarinta daayarta ee Nahda waxa uu isku howlay inuu soo agaasimo madashan aad iyo aadka u qurxoon ay iskugu yimaadeen haldoorkii iyo heenkii sare ee markaa dhallinyaradeennu, si ay uga arrinsadaan sidee ayaynu ku gaari karnaa horumarka aynu taamayno, sidee ayaynu kula tartami karnaa dunida hore u socotay, halkee ayaynu gaari karnaa mustaqbalka soo socda, inagoo eegayna awooddeenna, inagoo eegayna aqoonteenna, inagoo ku xisaabtamayna kartideenna. Waxaa naga go-an in la helo talooyin iyo fikro cudoon oo lagu gaadho horumar oo ay ku naalooto dhallinyaradu halka ay ku taamayso inay waddankooga ku hesho. Waxaa naga go-an inaynu la tacaalno, la dagaalanno, ka hor tagno oo joojinno dhallinyarada inaga hayaamaysa ee sii soconaysa ee tegaysa dhul aanay iyagu lahayn oo dadkii lahaa ay ka shaqaysteen oo ay gaadhsiisteen horumarka marka ay iyagoo hadda arkayaan ee u muuqda ay kusii socdaan. Waxaynu u taaganahay dhammaanteen inaynu helno dal horumarsan, inaynu helno dhalinyaro horumarsan, inaynu helno bulsho markaa dhammaanteen horumarsan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu rajo weynahay inay nooga soo baxaan kulankeennan caawa aragtiyo, talooyin iyo tusaalooyin cudoon oo inoo horseeda inaynu bulshadeenna furno sareedo, sado iyo sidoo kale horumar aada u ballaadhan. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.